Xaydheeda ka warran, fa inaha yutlaa biha asufun, nacfigaasaa lagu qabaa oo doonyaha lagu mariyaa, wayudahanu biha aljuluudu, harkahana waa maarata lagu jilciyaa, wayastasbix biha naas, dadkuna way maaragtay iftiinsadaan waay. Faqaal la huwa yani baycaasi xaaraamun, xaaraam wey. Uma qaala wuxu uhi rasul lahi sala allahu alayhi wasalam cinda dalika: qaatala allahu lyahuuda, yahuud allaha lacnado, ina allaha alle lamaa xarama calayhim shuxuumaha, shuxuuma yani alancaam waay, xoolaha hilibkoodii markii laga xarimay ayay jamaluuhu dhalaaliyeen, uma baacuuhu way gadeen, hilib subagii bay gadeen, faakaluu tamanu lacagti. Muttafaqun calayhi. Wacan ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu isagoo leh: ida ikhtalafa almutabaayicaani, labadii wax kala beecsanaysay markay iskhilaafaan, labadii qof ee wax kala gadanaysa, midna lacagta watay, midna shayga caynta a watay, markay iskhilaafaan, maxay isku khilaafhayaan? Intaasaan ku idhi iyo ma aadan idhihina intaasaad itiri, iyo aniga intaa neefkayga ma siinhayo iyo intaad isiri sidantada waa. Walaysa baynahumaa bayinatu, wax u markhaati kacana uusan meeshaa jirin oo qof dhahaya lacagtaad kula heshiiseen intaasay ahayd na aynan aysan meeshii joogin. Falqawlu maa yaquulu rabu silcati, qofka alaabta wata ee silcada iyo badeecada wata, hadday xoolo tahay iyo haddii ay tahay shay kale oo maaragtay la beecsanhaye, falqawlu maa yaquulu rabu silcati, ninka badeecada wata ninkaas ayaa qowlkiisa la qabanhaya oo hadalkiisa la rumaynhayaa. Ow amase yatataarikani, way kala tegahayaano nin walba shaygiisii buu qaadanhayaa. Yatataarikani waxaa wey kan lacagtii buu qaadanhayaa, kana shaygiisii buu qaadanhayaa. Yatataarikani way kala tegaan. Ama waxaa la qaadanhayaa qowlka rabu silca baa la qaadanhaya, oo waxaa la dhihi: soo ninka saa kuma dhihin, soo ninka saa ma laha kitaabkan kadan hadda yani yuu qofkii iga iibsanaya, aniga waxaan ihi 1000, isna wuxu uhi 800. Marka inuu kunkii bixiyo oo aniga silcadii aan watay aan kunkii laysiiyo, iyo inaan kala tagno oo isna lacagtii 800 u qaato, ana kunkay kitaabkayga aan qaato, labadaasay mid noqonaysa. So mafhuum ma arrintaas? Ha, labada qof markii ay shay isku qaafaan aan wax markhaateen haysanin, sidaas bay yeelahayaan. Oo labadii qof haddii ay wax markhaati ka cawsan jirin, falqawlu qawl maa yaquulu rabu silcati, waxaa la dhihi 1000 shilin baad kula heshiisay, kunkii shilin ka qaado, kunkii shilin si haddii kale soo maaha nin walba xooliisa waa haystaa, xooliisa la kala tago. Yani ma sidaas lagu kala dhaqaaqayo saas miya? Maya, ninkan kada alaabta wata waa la dhaarinhayaa, waa la dhaarinhayaa. Inaad sidaa aad ninka kula heshiisay oo saa kaga gadatay ood 1000 shilin aad tiri baa lagu dhaarin. Dhaartaana waxaa weeye min qawaacid sharci baa laga ogaaday arrinta iyada ah, min qawaacid sharci ayaa laga ogaaday, yani falqawlu inay yahay, yani inuu qawlku yahay qawl baa'ic, ha, qawl rabu silca inuu yahay waxaa laga ogaaday min qawaacid sharci ayaa laga ogaaday. Marka facaleyh biyamiin, markaas dhaar baa laga rabaa. Saasuu yihi. Xadiidkan waxaa warisay shantaa warisay, rawahu lkhamsatu wasaxahu lxaakim. Sheekh Albani waa saxiixiyey xadiidka kale, saxiixul jaamicu ku saxiixiyey, 289 raqamkaas ku saxiixiyey. Wa can Abi Mascuud Alansaariyi radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa, wuxuu reebay nabigu can thamani lkalbi, ayga lacagtiisuu reebay. Inaad adigu lacag ka bixisood kusoo gadato iyo adigoo aygale intaad ayga iska wareejisa lacag qaadato, labadaasuu reebay. Can thamani lkalbi buu reebay. Wa mahri lbagyi, naagta dhilada ah wixii ay dhilanimada ay dhaafsanaysana waa reebay, intii la isticmaalay inay xoola qaadataa la reebay. Wa xulwaanulkaahini, ninka kaahinka ah xulwaankiisana waa la reebay, xulwaankiisana waa la reebay, mamacaansigiisa, leanna waa xoolo uu meel cidlaa ka qaatay, xoolo uu meel cidlaa ka qaatay, bilaashuu ku qaatay, maysar wey, maysar oo kale waa. A nin baa wuxuu yidhi, muxuu ahaa, waxbaan garan lahay, bal waxii samee. Markaasuu foox buu ku riday, dabka ku riday, qiiqii buu saa u fiiriyey. Ha, waxaasaa kugu dhacay, waxaasaa kuu yeelay, waxaasaa saas keenay, taas noqotay. Dhulkuu jeexjeexay, waxbuu tiray, waxbuu waxeeyey, saasaa waxaas noqotay. Sidii wax ku qaadanaya waa faalkii. Xidiguhuu fiiriyey, maaragtay, xidig baa xidig fiican la fadhiista oo nin fiican ma tihid waay, ama nin fiican baa tahay, muxuu ahaa, waxaasaad yeel. Wixii uu sidaa ku qaato waxyaalahaas oo dhan wey, ama qiiq ha fiiriyo, ama tusbax ha wareejiyo, ama kitaab ha rago oo wax kala fiiriyo, waxaas oo dhan waxa wey kaahin wey, waa xoolo si fudud ugu qaatay oo maysara wey. Bacda xulwaan waxaa looga cabirhayaa waa shay uu si fudud ku qaatay oo uusan wax dhiba u marin. Marka way fiican yihin soo maha, wax bilaash haddii iska kaasi bilaash ku qaatay wey.
Waxulwaanulkaahini, kaahinka wixii la siiyaana xaaraam weeye, isagana nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam, muttafaqun calayh. Jumhuurtu waxay soo reebeen, yani waxay maaragtay ay jumhuurtu ay leedahay calaa taxriimi thaman ilkalbi mutlaqan, yani eyga inuu yahay lacagtiisu inay xaaraan tahay kulli ahaan, ama ha noqdo mid lagu ugaarsado ama hayuusan noqonin mid aan lagu ugaarsanin ha ahaadee. Qolyaa waxay soo reebayaan eygu hadduu kalbi sayd yahay in la gadan karo oo saas oo kaleeta ah. Marka laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin mutlaqan, ama ha ahaado mid la ugaarsanayo ama yuusan noqonin, ma banaana ayay leeyihiin. Waa la reebay siduu nabigu u reebay weeyaan. وعن أبي مسعود الأنصاري waa ku noqday. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما أنه جابر kaana wuxuu ahaa yasiiru mid ku soconaya calaa jamalin lahu qad acyaa, awr uu lahaa oo daalay oo tabar beelay ayuu fuushanaayo safar uu kula jiray. Fa araada wuxuu doonay an yusayibahu, inuu iskaga tagu doonay, intuu maaragtay dhinac isaga leexiyo inuu ka lugeeyo oo dadka asxaabtiisa uu garabsado, sidaas ayuu doonay. An yusayibahu, anahu kaana yasiiru calaa jamalin lahu qad acyaa, daalay wey, daalay. Faaraada an yusayibahu, qaala wuxuu yihi falaxiqanii annabiyu baa isoo gaadhay sala allahu alayhi wasalam, fadacaa lii, waa ii duceeyey, barako ayuu iigu duceeyey. Wa darabahu, waana garaacay oo neefkii ul buu ku dhuftay. Fasaara waa dhaqaaqay oo waa socday sayran socodoo lam yasir milahu, socdusan weligiiba soconin ayuu dhaqaaqay bahalki. Nabigoo duceeyey iyo isagoo ushi ku dhuftay, u ducaysan ku dhuftay, labadaas markay isugu tageen socod wuxuu dhaqaaqay aan hadda ka hor aana ku arkin. Qaala wuxu uhi markaa nabigu sala allahu alayh wasalam bicniihi biwaqiyatin, wuqiyad igaga gado, wuqiyad igaga iibi buuri. Wuqiyaddu waa 40 dirham ayuu dhigantaa. Bicniihi iga gad awrkan kadaayo, biwaqiyatin iga gad. Qultu waxaan ihi laa, may kaa gadi maya rasuul Allah. Uma qaala wuxuu ihi bicniihi biwaqiyatin, wuqiyad iga gad. Dhowr jeer haddii uu ku celceliyey markaasuu ogolaaday marka Jaabir. Washtaradu, waxaan shardisay buu yihi xumlaanahu ilaa ahli, mar haddaan kaa gadahayo hadda farta kaama saari karo, socod iyo safar baan ku jiraaye, aan gurigayga ku tago, shardigaasaan kuu dhiganhaya, waan kaa gadee, laakiin shardi waxaan dhiganhayaa inaan gurigii aan ku tago maarata. Nabiguna waa ka ogolaaday. Waxaan u shardisay buu yihi xumlaanahu ilaa ahli. Falamaa balagtu, markii aan gaadhay gurigii ayaan ataytu biljamali, awrkii aan ula imid oon u keenay. Fanaqadanii tamanahu, lacagtii buu isiiyey halkii wuqiyad. Uma rajactu, waa noqday anoo lacagtii wata. Fa arsala fii athari, raadkaygii buu ka soo dabadiray qof. Faqaala wuxu uhi markaan soo noqdeen u imid, aturaanii, ma waxaad ii malayn maakastuka inaan ku gorgoriyey, liaakuda jamalaka, awrkaaga si aan u qaato inaan ku gorgoriyey miyaad malayn? Labada qof haddii ay wada hadlayan, beec ku wada hadlahayaan, iga dhin iyo maaragtay iyo hadalkaas kaasaa maakiska la yidhahdaa, gorgoro, gorgoradaas ayaa maakiska la yidhahdaa. Maakastuka aturaanima waxaad ii malaynaysa maakastuka inaan ku gorgoriyey, liaakuda jamalaka, awrkaaga inaan qaato. Khud qaada jamalaka, awrkaaga, wa daraahimaka, lacagtaadina qaado, fa huwa laka, asaga ayaa kuu sugnaada, adaa iskale awrkale qaado. Muttafaqun calayhi wa hada siyaaqu limuslimin. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanayaa qofka haddii uu shay gado oo qof kale ka gado inuu shardi dhigan karo muddo fulaan, muddo fulaan inaan maarata aan sii haysanayo. Guriga yuu kaa gaday, guriga haddi intaan guri kale ka daydaynayo, intaan guri kale ka helayo, ha 10 beri ama 20 beri ama 30 beri intaa ii kaadi, inuu maarata muddadaa u dhigan karo ay kutusinaysaa markaa. Wa canhu qaala wuxuu ihi actaqa rajulun mina cabdan, actaqa wuxuu horeeyey rajulun oo mina annaga naga mida cabdan adoon lahu isaga usugnaaday, can duburin buu ka xoreeyey. Addoon uu lahaa buu wuxuu ku yidhi markii aan dhinto xor baa tahay, laakiin intaan noolahay addoon baa tahay. Walam yakun lahu maalu gayruhu, xoolo kalena muusan lahayn, wax kaloo addoonka aan ahaynna ma uusan lahayn. Fadacaa bihi nabiyu, nabigaa u yeedhay addoonkii oo fabaacahu, waa gaday. Muttafaqun caleyh. Waxaa nabiga loo soo warramay ninkii isaga ahaa addoonkiisii inuu maarata can duburin ka xoreeyey, isla mar ahaanta uu haddana baahan yahay oo uu u dhib qabo, xoola uu u dhib qabo. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam waa u yeedhay nin addoonkii, waa beec geeyo, yaa iga gadan buu yihi. Nin asxaabta ka mid ah ka gatay, 800 oo dirham buu ka siiyey. Kadib uu ninka u yeedho lacagta farta ka saaro, yihi qaado lacagtaada maarata. Marka arrintana waxay daliil u tahay addoonku inuusan ku xoroobaynin, yani arrintaas oo kaleeto inuusan xornimo ku noqonaynin ee weli uu addoon yahay, weli uu addoon yahay. Isla mar ahaanta haddii ay baahi iyo xaaje timaado la gadan karo.
Culimada qaar baa waxay mar kastaba waa la garan karaa, hadday xaaje timaado iyo haddayna xaaje iyo dana imaanin labadaba waa la garan karaa. Markaan dhinto xor baa tahay, markaan dhinto xor baa tahay, laakiin inta dhimashadii ka horeysa waa maxaa tahay addoon baad ii ahaanaysa. Halkaa keli abuu lahaa. Markii uu maaragtay arrintiina waxay noqotay arrin hor istaagta oo wuu ku calool adeegi waayey. Ninkii uu yidhi qowlkii ka dhacay ahaa haddii aad dhintaad xor tahay inay meesha un ku xidhnaanayso baalka aan dib dambe loo isticmaali karin buu niyada gashaday. Marka waa dhibaatooday, dhibaatadiisi baa nabiga gaadhay markaas iyo xaajadiisi iyo dantiisii inuu baahan yahay. Marka nabigu arrintii iyada ahayd waa jebiyey marka inuu maaragtay addoon yahay darteed buu nabigu u gaday oo maaragtay uu ninka lacagtiisi u siiyey. Marka hadduu marka hore uu saa yidhiba kadib waa ka noqon karaa qofku, waa addoonnimadiisii, waa weli addoon weeye, muusa xoroobina waa gadan karaa markaas. Fabaacahu muttafaqun calayhi. وعن ميمونة رضي الله تعالى عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن فأرة jiir ayaa waqacad waxay ku dhacday fii simnin, subag bay ku dhacday, jiir baa subag ku dhacday, famaatad way ku dhimatay fiih, subagii bay ku dhex dhimatay. Fasu'ila nabiyu, nabigaa la warsaday sala allahu alayhi wasalam canha, waxaa la weydiiyey subagii ay jiir ku dhintay. Faqaala wuxuu uhi alquuhaa tuura, wamaa xawlahaa iyada iyo wax hareeraheeda ah, wakuluuh cuna, wixii soo hadhay cuna. Markaas subagan kada wixii hareerihiisa ah, yani horta maytadii ka bixiya, wixii ay ku fadhidayna ka gooya, ka gooya, kadib wixii soo hadha cuna markaas isticmaala. Waa haddii ayna markaa iyada usan gaadhin urkii iyo nijaasadii bahalka kale meesha ku baktiya ayna gaadhin weye, oo intii ay gaadhay waa intaa lala jaray, waay intaa ay gaadhay waa intaa lala jaray. Rawahu lbukhaariy baa wariyey. Wazaada Axmedu, Axmedna wazaada Axmedu wanasaa'iyu waxay ziyaadiyeen fii simnin jaamidin, subag fadhiya ayay ku dhacday. Subagaa fadhiya waa noocee? Xaydhown buu noqon karaa sooma, kurska geeli iyo markii la shiilo. Amaa barida iyo subaga xoolaha laga lulo iyo ma fadhiistaan sooma, mise way fadhiistaan? Marka subaga xoolaha laga lulo, caanaha laga bixiyo,
Haddaan wax lagu darin
ya
haddaan wax lagu darin ma fadhiisto.
Ma fadhiista sooma, biyuu yahay, waa soconaya ya ke kan la lulan, caanaha la lulan ayana ma fadhiistaan sooma. Codcodka kan ma aha burcadka, ma aha kan la shiilay codcodka laga dhigay. Codcod ma garanaysid? Waa la garan sooma. Marka calaa kullin yani waa inay suurtagal tahay inay qaadanto bahalkii uu qaadmi karayo, uu qaadmi karayo. Haddii uu kulli wixii isku wada mid yahay oo uu maa'ic yahay, kala dareerahaya, hada markaa wuu wada gaadhay, nijaasa way wada gaadhaysa markaas. Alquuha tuura wamaa xawlaha wakuluu cuna buri. Rawahu Albukhaari. Wuxuu ziyaadiyey riwaayanta, waxay ziyaadiyey fii simnin jaamidin, subag fadhiya, subag angegan oo fadhiya. Marka kaa waa suurtagal in isagiina laga tuuro, wixii hareeraheeda aan la tuuro, markaas wixii kale markaa la cuni karayo. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi qaala rasul sala allahu alayhi wasalam idaa waqacat alfa'ratu, haddii ay ku dhacdo jiirku, fi simni, subaga hadday ku dhacdo, fain kaana hadduu yahay jaamidan, mid angegan haddii uu yahay oo fadhiya oon isu duxaynin oo isgaadhaynin, faalquuhaa wamaa xawlahaa, tuura iyada iyo wixii maarata hareeraheedaaba tuura. Wain kaana maa'ican hadduu yahay mid dareerahaya, mid isu soo socdo isgaadhaya hadduu yahay, falaa taqrabuuhu, ha u dhawaanina, falaa taqrabuuhu, ha u dhawaanina. Maxaan loogu dhawaanaynin? Fi lakli iyo waduhni, cunitaan iyo kusubkasho ayaan loogu dhawaanaynin. Amaa in loo isticmaalo ashyaadii kale aynu soo maray, in wax lagu dufansado, in subag doontii la mariyo, hadduu shamac noqon karayo in shamac laga dhigan karo, waxyaalo saas oo kale haddii loo isticmaalo, taas iyada way bannaan tahay. Ama waxaa la diidahaya waxaa weeyaan gadashadii, cunitaankii, kusubkashadii, nijaasadii, saas markaas loo diidaya. Falaa taqrabuuhu, ha u dhawaanina oo cunitaan ha ugu dhawaanina, yani ha ugu dhawaanina inaad marsataan ku subkataan, gadashana ha ugu dhawaanina inaad dadkasi gadaan wey. Xadiidku daciif weeye, Sheekh Albani waa daciifiyey, daciif ljaamica ayuu ku daciifiyey 725. Axmed baa wariyey iyo Abu Daauud. Waqad xakama, waa xukumay caleyh korkiisa Albukhaariyu, Bukhaari iyo wa Abu Xaatima bilwahmi bay ku xakumeen, bilwahmi.
Wahmi ismoodsiis. Maxaa la ismoodsiiyey? Wahmigaasu wuxuu ku saabsan yahay xagga raawiga. Ma Abu Hurayra xadiidkan wariyey mise Maymuna? Marka yani Bukhaari iyo Abu Xaatim iyo waxay leeyihiin waxa riwaayadan asal uleh waxa weeyaan Maymuna. Marka Abu Hurayre qofka u tiiriyey waa ismoodsiiyey ee xadiidka waxaa wariyey Maymuna warisay maarata. Faalquuha ee dar maxaa weeye markaas yani arrintaa darxuna wuxuu ka suuroobaya shaygii fadhiyu ka suuroobaya. Intee in la-eg baa la tuurahaya? Inta la tuurahaya waa intee? Yani wixii sacab la-eg baa markaa ay kutubta qaarkood gorhayaan, wixii maaragtay sacabka muggiisa oo kaleeto, wixii hareerihiisa ayaa la qaadaya, laga goynaya meesha. Wa can Abi Zubayr, Abi Zubayr waxaa laga wariyey qaala inu yihi: sa'altu waxaan weydiiyey Jaabiran, Jaabir baan waxaan weydiiyey can tamari sanuuri, bahashaa bisadaa lacagteeda iyo walkalbi ayga lacagtiisa ayaan weydiiyey. Ma la gadan karaa? Lacag ma lagala soo bixi karaa? Ma lasoo gadan karaa? Faqaala wuxuu yihi: zajara nabiyu, nabigu waa diiday sala allahu alayhi wasalam can dalika arrinkaas, in bisad la gato, lacagteedii aad qaadato ama ay aad soo gadato, lacag ka bixiso, waa la reebay. Rawaahu Muslim baa wariyey, wanasaa'iyu baa isagana wariyey. Wazaada wuxuu ziyaadiyey ilaa kalba saydin, ayga inuu yahay mooye midka lagu ugaarhsanayo, ka lagu ugaarhsanayo inuu yahay mooye. Marka ilaa kalba saydin nasaa-i baa ziyaadiyey, wuxuuna ku tilmaamay nasaa-i laftiisa inay munkaro tahay, inay munkaro tahay. Marka saa darteed dee jumhuurtu waxay leeyihiin ilaa kalba saydin, yani kalba saydin xataa lama gadi karo, lama gadi karo. Hadduu si kale kugu soo galo ood carbisato oo saas aad ku waxayso, kadibna qof kale ba inaad ka siisa mooye inaad lacag aad ka qaadato qofkaa kale kuma banaananayso. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat waxay tihi: jaaatnii waxaa ii timid Bariiratu, Bariira ii timid, gabadha Bariira la yidhahday ay timid adoon ahayd. Faqaalat waxay tihi: inii aniga kaatabtu waxaan la heshiiyey ehlii, reerkanagii, reerkii ilahaa baan la heshiiyey, calaa tisci awaaqin, 9 wuqiyadood baan kula heshiiyey, calaa fii kulli caamin, sanadkii la arkaba inaan uqiyad iska bixiyo, calaa tisca awaaqin fii kulli caamin uqiya, 9 sano inaan maaragtay addoon sii ahaado, sanadkii la arkaba aan wuqiyad iska bixiyo, sagaalkaa wuqiyadood markaan aan bixiyo kadibna aan xoroobo, markaas saas baan kula heshiiye, icaawi bay Caasho ugu timid markaas. Faacinini, icaawi bay tii. Qultu waxaan idhi bay tihi: inii aniga uxibu waxaan jeclahay, qultu waxaan idhi bay tihi: in axaba ahluki, reerkaynu hadday jecel yihiin, an acudahaa lahum, inaan u tiriyo sagaalkii wuqiyadood, inaan hadda farta ka saaro, wayakuuna walaauki, wilahaaguna uu ii noqdo lii aniga, anaga aan wilahaaga yeesho, walahaaga aan yeesho. Walaha maxaa la dhahaa? Waa calaaqada labada qof ka dhexaynaysa, qofkan wax xoreeyey iyo qofkan la xoreeyey calaaqo qaraabtinimo oo ka dhaxaynaysa ayaa walaha la yidhaahdaa. Marka waxay tihi haddii ay saa tahay ood kaalme iga rabto, hal umaan kugu kaalmayn karaa, reerkiinu hadday jecel yihiin inaan sagaalka wuqiyoodba hadda aan u shubo, kadibna aniga aan maaragtay walahaagii aan yeeshoon anigu aan ku xoreeyo, saas haddii ay tahay waan yeelahayaa, ee heerkiina arrintaa ula tagmay. Waxay tihi in axaba hadday jeclaadaan ahluki, ahalkaagu, an acudaha lahum, inaan tiriyo, wayakuuna walaauki, walahaaguna uu ii ahaada li aniga, facaltu waan samayaa. Fadahabat way tagtay gabadhii Bariiratu baa tagtay ilaa ahlihaa, reerkoodii bay u tagtay lahaa. Faqaalat waxay tihi lahum ayaga, arrintii bay u sheegtay. Faabow way diideen calayha korkeeda, waxay dhaheen maya, annagu inaan walahaaga yeelanaanu walaha yaan rabnaa, ee ma yeelanay yani qof kale inuu walahaagi yeesho annaga taa kuma ma suuroobayso arrintaa. Iyagu markay walaha yeelan karaan markee waayo? Marka waa iyaga heshiiskii hore ay gabadhankada kula heshiiyeen bay wala ku yeelan karaan, ee gabadhantada haddii ay gadaan oy lacag ka qaataan wala ma yeelan karaan. Markii hore maxay kula heshiiyeen? 9 sano oo sanadkii la arkaba ay hal waqiyaad ka bixinayso, sooma saa hadday ku xorowda haa, saas way ku yeelan karaan, maarata walaheed way ku yeelan karaan. Amaa sida soo socota maya, kuma yeelan karaan. Fa abow way diideen calayha korkeeda, gabadhii bay ka diideenoo fa jaaat way u timid Caaishay u timid, min cindihim agtoodii bay ka timid, walxaal rasuul lahi sala allahu alayh wasalam jaalisun uu fadhiyo oo Caaisha uu la joogo, meesha Caaisha uu la joogo. Faqaalat waxay tihi gabadhii: inii aniga qad caradtu dalika calayhim, arrintii waan u sheegay, waxaan ku yidhi Caaisha saa ay soo tiri inay sagaalkii wuqiyoodba hadda laydin siiyo, anna aan markaas walaheedina ay walahaygiina ay iyad yeelato, sidaas bay maaragtay gabadhaasay rabtaaye saa iyo i yeelaan.
Fa abow, way diideen markaas ilaa an fariintii bay keentay. Faqaalat, waxay tihi: ina aniga qad caradtu calayhim, waan u bandhigay calayhim korkooda dalika arrinkaa, fa abow, way diideen, ilaa an yakuuna alwalaau waluhu inuu usugnaado mooye lahum iyaga, inay walaha iyagu yeeshaan mooye, cidka si kale maarata ma ogolin bay dheheen. Fasamica nabiyu, nabigaa maqlay sala allahu alayhi wasalam dalika arrinkaas, arrinkii buu maqlay. Arrintuna hadda way ka tagtay inay iyaga yani hadalkii ay gabadha isku ogaayeen ay ku xoroobeysee. Caaisha markay lacag 9 wuqiidood ay bixiso, arrintu maxay isu gedinaysaa? Beec bay isu gedinaysaa iyo wax kala gadasho. Caaisha markaa waxay yeeli kartaa inay iska haysato oo gabadha inay dib u xoreynin, inay xoreysana iyaday ka go'daa. Ayaga xornimadoodii xaggay taallaa marka? Waa inayna waxba xoreyn karin, ilan gabadha way gadeene. Maxay ku gadeen? 9 wuqiidood. Yaa ama xornimo uhaya ama uhaya addoonnimo uhaya ee ruuxii gacanta ku haysta hadda. Fasamica annabiyu, nabigaa maqlay sala allahu alayhi wasalam. Faakbarat caaishatu, caaisha way u sheegtay annabiya sala allahu alay, arrintii bay nabiga u sheegtay. Faqaala, wuxuu yidhi: khudiihaa, soo qaada gabadha, soo qaado oo soo iibso. Washardii lahum, waxaad u shardidaa alwalaaa, walihii u shardi, fainama alwalaau waluhu liman actaqa, qofkii xoreeyey buu usugnaaday. Walaha sideedaba waxaa iskale qofkii wax xoreeya, ee ma laha waluhu qof aan waxba xoreynin wala ma yeelanhayo. Hadday gabadhu ku xoroobi lahayd sagaalkii wuqiyadood oo sagaalkii sanaba yani hal wuqiyadood ay sanadkii la arkaba geyso, sidaa markaa xornimadu ayagay usugnaan lahayd oo ayagaa wax xoreeyaa la dhihi lahaa. Laakiin hadda way iska gadeen, xaggay usoo marhayaan marka? Ma jirto. Fainama alwalaau waluhu wuxuu usugnaaday liman actaqa, qofkii hore. Fafacaltu, waan falay. Fafacalat caaishatu, caaisha arrintii bay samaysay radia allahu canha, oo arrintii way u shardisay oo waxay tihi: haa, sidaas baa shardi idin ah. Marka waa shardisay oo waxay tihi: haa, sidaas baa shardi idin ah.